Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan maanta muuqaalkan idinkula wadaagayaa qaabkaad u samayn lahayd shirkad cleaning business, markaa nadaafadda ka shaqaysa oo mashiinno adeegsata, qeybaheeda kala duwan iyo qalabyada aad u baahan tahay ayaan muuqaalkan gudihiisa macluumaad aan kaaga siinaya. Waxaan isleeyahay magaalooyin badan oo hadda roobab badani ka da'een, fatahaado ay ka dhaceen, ganacsiyo badan nadiifin ay u baahan yihiin, guryo badan oo residential ah ayaa nadaafadayn amase in la hagaajiyo u baahan. Dad dhalinyarada ka mida ama dad ayaa ka faa'iideysan kara ganacsiyadan. Sidaa daraaddeed saddex qaybood ayaa ganacsiga nadaafadda looga shaqaystaa. Saddexdaa qaybood iyo qalabkooda ayaan muuqaalkan aan idinkula wadaagayaa. Intaana gudagelin, waxaan jeclaan lahaa walaalay marka koowaad inaad like saartid muuqaalka sida uu dad badan u sii gaadho. Qeybta koowaad, walaalayaal, ee nadaafadda cleaning businesska, Maraykanka oo kale dad ayaa hadda milyan, $1 milyan, $150,000 isbuucii ka sameeya, sababtoo ah macaamiil kala duwan oo guryo isugu jira iyo qeybo ganacsi ayay leeyihiin oo si joogta ah bishii ay ugu nadiifiyaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga. Waxaad marka koowaad aad isku dayeysaa si aad ganacsigan uga shaqaysatid ugu yaraan oo kale, hadda magaalo kasta 100,000 oo guri baa ku yaala, 70,000 oo guri, 200,000 oo guri, hadba si magaalooyinka Soomaalida u kala waawen yihiin. Tirada ugu yar ayaan kasoo qaadaynaa. Haddii aad heli kartid 50 macmiil, 50 guri, meheradood ama gaari, waxaad doontid dheh, 50 macmiil haddaad heli kartid oo aad bishii ka qaadid $50, waa qiyaas ahaan, waa iska business plan qiyaasa, 3,750 meelaha ilaa $4,000 ku dhow dhow oo kharasha ayaad kaga samayn kartaa cleaning businesska. Haddaba walaalayaal, waxaan maanta rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago qalab nooceeya ayaan u baahannahay. Qeybta koowaad, walaalayaal, waxaan kasoo bilaabaynaa qeybta nadiifinta dhulka. Nadiifinta dhulka, walaalayaal, qeybtan waxaa loo adeegsan karaa saddex qaybood. Mashiinkan aad aragtaan oo ah floor and carpet cleaner, mashiinkan wuxuu ku sameynayaa guryaheenna mutuleelka ahaa ama daaradihii sibidhka ahaa oo dhan ayuu nadiifinayaa oo xoqayaa oo masaxayaa uu dhalaalinayaa. Sidoo kale carpetka ama roogaga ayaa lagu dhaqi karaa. Waa mashiin nadiifiya qeybta masaxa dhulka, mutuleelka, marmarka, hadba saa u taqaanid, iyo sibir. Mashiinada kale ee ku xiga, walaalayaal, waa vacuum cleaner. Waa mashiinkii guriga dhaska iyo wasakhda iyo qashinka meelaha cidhiidhiga ku jira oo dhan ayuu kasoo nuugayaa inta aanan la masixin. Mashiinka loo baahan yahay ee labaadna waa vacuum cleaner marka nadaafadda dhulka loo adeegsanayo. Xafiisyada oo kale ama meelaha waaweyn ee ganacsiyada oo kale ama dhismayaasha jaamacadaha oo kalena waxaad usoo iibsan kartaa mashiinkan oo isaguna floor mopping machine ah, oo isagana masaxaadda loo adeegsado, biyo iyo saamuun inta lagu shubo markaa dhulka looga masaxayo. Qeybtaasi waa qeybtii nadaafadda dhulka ayaan saddexda mashiin ayn kusoo koobaynaa. Qeybta kale haddayn gudagallo, ee dadka badi gaadiid bay leeyihiin, gawaari ayay leeyihiin. Mashiinkan aad sawirkiisa aragtaan oo kale waa high pressure washer ayaa la dhahaa. Biyo awood badan oo xawaare fiican ku socda ayuu mashiinkani sii daayaa oo markaa kulul oo uumi leh oo kulul. Kabacdi gawaadhida ayaa lagu dhaqaa. Sidoo kale wajahadda derbiga iyo qeybaha kale ee bannaanka gurigana mashiinkan aad aragtaan ayaa lagu nadiifiyaa. Waa high pressure washer, wuxuuna marar qaarkood leeyahay matoor biyaha diirinaya si ay markaa nadaafadii ay u wanaajiyaan oo nadiif uga dhigaan gaadhiga iyo wajahadiiba, oo ay saamuun iyagoo wata ay ugu dhaqaan biyo diiran oo awood leh, xawaare sare ku socda. Waa high pressure ayaa la dhahaa mashiinkan, high pressure washer ayaa la dhahaa. Mashiinka kale markaa, walaalayaal, aynu u baahannahay intaynan guda gelin wuxuu noqonayaa mashiinkan oo isagana lagu nadiifinayo qeybta fadhiga.
Dad badan guryahooda hadda fadhiyaal ayaa u yaala. Marka mashiinkan saad ka aragtaan waa mashiinkii fadhiga wasakhda ka nuugayey, biyaha ku dhaqayey. Sofa cleaning ayaa la dhahaa. Mashiinkan wuxuu kuu nadiifinayaa qeybta fadhiyada guryaha ayuu kuu nadiifinaya. Waa inaad maaragtay markaa fadhigii aad nadiifin kartid, wajahadii, dhulkii, gaarigii. Hadda saddexda afartaa shay ayaan xusnay. Marka mashiinkani waa sofa cleaning. Mashiinkan kalena waa scrubbing and polishing, waa mashiin dhalaaliya fadhiga marka la nadiifiyo oo cusaybkii oo kale wasakhdii ka tirtiraya oo dhalaalinaya oo markaa baalashaynaya. Polishing machine ayaa la dhahaa. Intaana guda gelin qeybaha kale, walaalayaal, PDF kooban oo $5 waa yacni qofkii raba inuu ganacsigan Turkiga looga soo iibiyo, dadka ganacsigan xiiseynaya oo qiimayaashooda raba ogaada. Waxaan siri u fududee baan shirkad uga soo qiimeeyey aan ka adeegnay annagu. Waad aragtaan, waa mashiinadii rooga qallajinayay, kuwii dustka ka dejinayay. Mashiino badan ayaan hadda waddan aan Soomaaliya ahayn aan u dhoofinay oo aan geynay Afrikada kale ah. Marka xidhiidh baan la leenahay warshadoodana, waan u tagnay, waan soo xaqiijinay tayadooda iyo qaabkii wax u warshadeeyaan, qalabyada ay sameeyaan oo dhan. PDF kana idinku koobay waa $5. Lambarkan ayaad kasoo dalban kartaa shaashada ku qoran ama commentiga koowaad aan idiin soo saarayo. Commentiga koowaad WhatsAppka ayaad ku dhufanaysaa halkaa ama linkiga ka hooseeya ee commentiga koowaad ayaad ka gadan kartaa. Insha Allah qofkii shirkadan u baahan qalabkan oo dhan ayaan kala soo iibin karnaa Turkiga oo la hirgelinaynaa. Mashiinada kale, walaalayaal, ee qalabkaa ka dhiman haddii gudagal qaybta roogaga ayaan kusii wadaynaa, waayo guryo badan roogag ayaa yaala. Mashiinkan aad sawirkiisa aragtaan waa dusting machine ayaa la dhahaa. Dustka iyo boodhka ayuu ka dejiyaa roogaga. Waa kii dustka iyo boodhka iyo roogaga ka dejinayay. Sidoo kale mashiinkan ku bilownay ayaa markaa ku xigta lagu dhaqayaa oo ahaa carpet cleanerka ahaa. Mashiinka saddexaad ee roogaga loo iibinayana waa spinner machine, mashiinka wareejiya ee biyaha rooga ka saaraya ee qallajinaya. Waa mashiinkan aan hadda u dhoofinayno wadamada Afrika mid ka mida aan u dhoofinayno. Mashiinkan isagana roogaga ayuu biyaha ka saara oo qallajinaya, roogii ayuu ka dhigayaa roog qallalan oo wax biyo aanay. Labada qalab ee ugu dambeeya, walaalayaal, waxay noqonayaan taangi meelaha ka baxsan ee reeraha, tusaale ahaan aan biyo haysan oo kale, taangiga, mashiinka taangiga biyaha lagu qaato aad wax ku nadiifinaysid oo kale ayaan isagana aan idiin qiimeynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Documentiga aan qiimihiisa aan idinku reebayaa. Mashiinka ugu dambeeya, shirkado badan iyo dabaqyo fooq, hadba saad u taqaanid, dhismayaasha dhaadheer ayaa hadda wadankii kusoo badanaya oo daaqada dhala ah leh. Marka mashiinka lagu nadiifinayo dabaqyada galaasyadooda ama dhalooyinka ee dhaadheer ayaan isagana window cleaning machine oo ku nadiifinaya oo kor u baxaya, yacni intaasoo mitir xagga sare u baxaya. Mashiinkaas ayaan isagana aan idiin qiimeynaya. Waa mashiinka ugu dambeeya oo lagu hagaajinayo guryaha dabaqyada ama fooqyada ee daaqadahooda ay dhalada tahay, waayo dust badan ayaa kora, waxyaalo badan wasakh ayaa soo gaadha. Marka bishii laba jeer, saddex jeer ayaad u nadiifinaysaa. Marka walaalayaal, qalabka aad u baahan tahay oo dhan afka ayaan idinka sheegay, sawiradoodana waan idin tusay. Qofkii fikrad u baahan oo kale isagaa soo iibsan kara. Qofkii u baahan inaan anagu ka caawino oo kala shaqaynana, documentigan ayuu lambarkayaga iyo qiimayaashoodaba ka helaya. Waa $5 keliya. Qofna waxaan filayaa waxba kuma aha culays. Insha Allah walaalayaal, waxaan rabaa qaabka keliya aad ganacsigan uga shaqaysan kartid waxa weeye inaad ugu yaraan macaamiil 50, 100, 120 oo kale aad diiwaan gashatid oo bishii laba ama saddex jeer nadaafad loo sameeyo ama nadiifin. Waxaan idinkula talin lahaa marka koowaad, say u arkaan faa'iidada nadaafadda, inaad qaab bilaash aad ugu samaysaan. Markaa kabacdi aad ka qaadaan bisha labaad ama saddexaad aad lacag ka qaadaan $75, $100, $120. Dadkeenu iska tabaryar yihiin, intaasba waad ka qaadi kartaan ayaan rajeynaya. Qofkii gaadhigiisii, fadhigii, wajahadii, gudihii, roogagii, wixii oo dhan complete baad leedahay baan kugu nadiifinaynaa. Saddex jeerna waan ku nadiifinaynaa gurigaaga nadaafadiisa ama goobtaada ganacsiga. Iska bixi $150, $120.
Dadka badi wax haysta way ogol yihiin, way bixinayaan. Hadda Maraykanka $5,000, $3,000 oo kale ayay contract kula galaan inay bil kasta ugu nadiifiyaan, laakiin awoodda dhaqaale waddankeenu ma leh. $150 ilaa wixii ka hooseeya oo kale waxaan filayaa inay isku bixin doonto, insha Allah. Marka walaalayaal, muuqaalkan waa fikradda shirkad nadaafadeed qaabkaad u hirgelin lahayd ayaan idinkula wadaagayay, maadaama wadankii hadda daadad badan, fatahaado, waxyaalo badan ay ka dhaceen oo shirkad magaalooyin badan looga baahan yahay shirkado cleaning companies ah baan sir fikraddan insha Allah idinla wadaagtid. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, intayn muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.